Antum bilkhayr. Intaa markaan salaanta iyo taaniyadda kaga yimaado, walaalayaal, waxaad maanta halkan noogu soo dhowayseen guul taariikhi ah oo aad in badan tabayseen oo Ilaahay inoo suuro geliyey inay gacanteenna soo gasho oo aynu ku guulaysanno mid ka mida kuraasta dalka ugu awoodda badan. Taasaad u soo baxdeen, nagu maamuusaysaan, nagu soo dhowaynaysaan. Ummad baynu nahay, dad gobaynu nahay, dad waxa loo gala yaqaan baynu nahay. In badan baynu ka hadlaynay inaynu qayb ka noqonno hay'ad kastoo dawladdu leedahay, waxayna ka hello. Walaalayaal, dad caqli iyo cilmi Ilaahay siiyey baynu nahay, dad kala garan karaynu nahay ninka u xoqaya iyo ka u xiiraya, nin galay iyo nin gannaday, libaax kala og baa la yidhi. Walaalayaal, labadaa xisbi midina dhowr iyo 50 xildhibaan buu leeyahay, midina dhowr iyo 20 xildhibaan buu leeyahay. Aqlabiyadda aan ku soo baxay xisbigaad maanta u dabbaal degaysaan baa iska lahaa, iskuma qaldana. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan halkan idinka caddeeyo, waan soo dhowaynayaa taageerada xisbiyada mucaaridkii ii fidiyeen. Anna waxaan ballan qaaday inaan caddaalad ugu garnaqo inta aan golaha hoggaaminayo. Markaan bannaanka u baxo, siyaasadda aan taageersanahay waan u madax bannaanahay. Taasi ceeb maaha, aniguna iiguma horraysee, waa wax jira. Guddoomiyihii golaha wakiilada 12-ka sano maamulayey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee dhowaan iska casilay, guddoomiyaha golaha wakiiladu ahaa, wuuna hoggaaminayo, waan ku kalsoonayn. Markuu bannaanka u baxnay xisbigiisa Waddani buu ololeynayay. Ma ceeb baa, walaalayaal? Markaan anigu guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ahay, codkiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna aad leedihiin la igu ciseeye, la igu doortay, markaan bannaanka u soo baxo xisbigii ii halgamay inaanu ololeeyoon guusha la hantaa, ma ceebbaa, walaalayaal? Sow iguma waafaqsanidin? Diyaar ma u tihiin siyaasadda halkaan? Waad mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa walaalayaal, inaynu galno tartan xalaala oo nadiifa oo xor ah. Waxaan doonayaa inaan ku doodno reer Awdal haddaynu nahay, muxuu kani ii hayaa, muxuu kana ii hayaa? Anigu waxaan diyaaru ahay, anigoo guddoomiyihii golaha ku-xigeenka wakiilada ah idin matalaya oo nin reer Awdalood idinku doorateen aan ahay, danihiinna aan ka shaqaynayo ood markhaati ka tihiin. Waxaan soo bandhigayo xisbi la midoo soo bandhigaya haddaad heshaan waan idiin fasaxayaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in maanta cadceedda aad taagantihiin idinkaga mahadnaqayaa in Ilaahay abaalkiinnaa gudo, laakiin waxaad iga gunudaan mid iga gunta. Siyaasaddu waa artis, waa wax isbedbedeli kara, waa wax lagu saleeyo maxaa mujtamacayaga, shacabkayaga, dadkayaga u dan aynu haynaa. Haddaan gunta ceelka idinku jirno, haddaannu nahay dadkii idinka idin matelayey, haddaan daacad idiin nahay in ilmihiinna iyo mustaqbalkiinna aan wax ka qabanno, waxaan ku talinaynaa wixii aannu dan u aragno daacad ka nahay inaan idiin keenne. Soo naga aqbali maysaan? Ballan ma tahay? Ilaahayna wayna maqlayaa. Xisbiga Kulmiyeen memberka ka ahay wuxuu dagaal u galay, isagu hindisay, keenay madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu in siyaasadda horta goluhu waa ka madax bannaan yahay xukuumadda, laakiin mudanayaasha axsaabta ku kala abtirsanaya waxay golaha dhexdiisa ka fuliyaan axsaabtoodu siyaasadda ay qabto. Waxaa curiyey in gobolka Awdal uu helo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, iyada oo aan laga dalban, aanaan odhan kursigaa maanta ha naloogu guntado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha ayaa go'aamiyey. Anoo gurigayga iska fadhiyaa, Alla igu og yahay, oon doonan in la iila yimid oo la yidhi golihii waan ka adkaaday. Markaan ka adkaaday inay maanta yidhaahdaan annagaa doorannay, ayagana waa ku ceeb, innagana caqligeennaa la caayayaa. Waan ugu hambalyaynayaa inay ii hambalyeeyeen, inayse hambalyadaa ku joogaan bay ahayde. Dee guushii ay la dagaalamayeen markay dhacday inay sheegtaani ceeb bay iyaga laftooda ku tahay. Waar walaalayaal, waxaynu isku ognahay kursigaygu hormuud buu u yahay kuraas badan oo idiin soo socota. Dakhliga dalka oo si cadaalada loo qaybsadaan hormood u ahay, mustaqbalkiinna oo meel la saaraan hormood u ahay.
Waxaan anna marti idinka ahay siyaasadda aan idinku jihaynayno een idinka u arkayno inay dantiinnu ku jirto, si daacadnimo ku jirto inaad noo aqbashaan ood codkiinna siisaan xisbigaan danta u arkayna Kulmiye Party. Ka tegi mayno walaalayaal, ka tegi mayno. Waxaan doonaynaa doorashadu xasaasiyad bay leedahay. Maalinta doorasho la gelayo dadku waxay u kala qaybqaybsamaan, ardaa ardaa iyo xisbi xisbi iyobaa loo qaybsamaa. Ugama jeedno inaynu maanta dadkeenna ku mashquulinno in caloolxumo iyo uurku taallo ay doorashadu inagu reebto. Maaha permanent, boqor lama boqrayo. Waa 5 sano qofka waxa la dooranayaa. Wuxuu ballan qaaday hadduu fuliyo xaq buu leeyahay in loogu celiyo, haddii laga waayana xaq buu leeyahay in laga bedelo. Walaalayaal, markaa waxaan weliba dhallinyarta aan leeyahay, war siyaasadda kuba kala aragti duwanaada, axsaabta kala raac raaca, caloolxumo yaanay dhexdiinna gelin. Wax lagu kala tegaya maaha. Haddeertaan isqaban karraa xildhibaan agtayda taagan, haddana waanu heshiin karraa. Waa siyaasad weeye. Inaad siyaasadda fahamtaan baan aad u jecelahay. Maaha waxaad isugu urxumaataan oo laba isu eheliya kala dadbaan wejiga oo caloolxumaad isu haysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Cadceeddu way kulushahay, wafdigu waa badan yahay. Guddoomiyihii xisbiga Kulmiya ahna murashaxa madaxweynaha, ninka go'aanka cad leh ee aynu run mooye, war ama waynu isdilaynaa ama si cad baan wax u wada qabsanaynaa. Muuse Biixi maxaa ka dhexeeya intaa?